اسمي دكتور برائيل كعسة، رئيس جامعة.
اسمي
دكتور
دكتور بريل كعسة،
رئيس جامعة.
رئيس جامعة الجيل.
اسمي دكتور بشير عبد الله، رئيس جامعة جigjiga، أقدم رسالتي للعالم. هذا النهر انبعث من بلدنا ومن حقنا أن نستفيد منه مع مراعاة حقوق الجار والتعايش السلمي. ونحن نرى كإثيوبيين الإجحاف المنع هذه الحقوق الأساسية.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa waxyaabihii ugu xiisa badnaa ee maalmahan ama xalay ilaa xalay baraha bulshada ku jiray. Barreelka Casow, maxaad inoo haysaa?
اسمي دكتور برائيل كعسة، رئيس جامعة. Inta waa kaftale.
Ismi
دكتور
Doctor Barreelka Case,
رئيس جامعة.
Ra-iisu jaamacat aljiga. Marka ma Masar badan jawaab tiraysaa?
Aad iyo aad.
Waay, bal soo dhow.
Intaa hore kaftan bay ahayd. Nuura, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaamaynaa. Barnaamijka qeybtiisa waxaan ku qada dhigaynaa oo naga hadlaynaa khudbad yar oo kooban oo uu jeediyey madaxweynaha jaamacadda Jijiga.
Doctor Bashiir
Cabdullaahi samahayn, waa madaxweynaha jaamacadda Jijiga la dhahaa.
Haye.
Adigu waa waxa weeye waa maamulaha jaamacadda iska dheh, laakiin macnaha waxaa qoran Madaxweynaha qoran.
Title ahaan waa madaxweynaha. Haye.
Marka wuxuu ka hadlay markaa xiisadda udhexaysa Masar iyo Etoobiya. Marka Carabi.
Luqada ku hadla?
Ruuxa wuxuu soo qoray carabiga. Dictoorka markaan maqlay waxaan soo xasuustay af Soomaaligii afhayeenka hore ee baarlamaanka.
Maxamed Rashiid.
Rashiid annagoo fadhino nabada.
Uma makala gayaag iyagoo
Maxaa soo galay u dhahay.
Unbaa makala gayaag iyo qoryihi iyo suugiyo wax walba wataano.
Aad iyo aad.
Hay.
Astaqfirullah. Marka Doctor Bashiir Cabdullaahi waa madaxweynaha jaamacadda Jigjiga. Carabi aanu malayn hal daqiiqa xitaa ma dhanayn buu ku hadlay. Wuxuu ka hadlay hawshii biyo xireenka webiga Niil ee Etoobiya ay sameyneyso muddooyinka u dambeeyey ay hadalhayntiisu ka jirtay Afrika iyo caalamkaba, warbaahintuna ay aada u hadalhaysay. Marka wuxuu yidhi: ismi Doctor Bashiir Cabdullaahi somahayn.
Ha, ra-iisu jaamacat.
Ra'iisu jaamacatu Jigjiga, uqadimu risaala fi lcaalam buu yidhi. Adugu wax buu yidhi.
Hay.
Micnaha hadalkiisii koobna markaan soo qaadana wuxuu ahaa: magacaygu waa madaxweynaha jaamacadda Jigjiga.
Waa Bashiir Cabdullaahi.
Bashiir Cabdullaahi.
Haye.
Waxaan rabaa inaan caalamka warqad u diro ama fariin taasoo ku aadan biyaha webiga waxa weeye Niil oo aan xaq u leenahay inaan ka faa'iidaysano, inagoo ixtiraamayno deriska, dalalka deriska nala ah ama deriska anagoo waxa weeye Xuquuqul jaarka
Niil. Haye. Haye. Xuquuqul jaar. Haye.
annagoo ilaalinayna baa waxa weeye xaq u leenahay inaan ka faa'iidaysano biyaha webiga Niil.
Haye.
In kalena uu ku daray, laakiin intii ma aqaan waxay ahayd.
Hanjabaad bayd baa la yidhi.
Hanjabaad bay.
Ha.
War intaan inaan fahma daye isku dayay baan fahmi waayey waxa ahayd, garan waaye nag.
Hay.
Waan raadi, waan raadi, waan fahmi waaye.
Hay.
Adu intaasay ahayd, laakiin su'aalo fara badanaa dul hoganaya intaa yaree.
Su-aalaha dul hoganaya. Bal aan ka bilowno waxbarashada iyo xiisaddan maxaa iska galay?
Isagu waa madaxweynaha jaamacadda Jijiga, waxbarashaa lagu ogaa isaga.
Iyo inuu jaamacadda hawleeda ka shaqeeyo.
Iyo in ardada waxa weeye howlahooda iyo waxa weeye waajibaadkii saaraa ee waxbarasho uu ka hadlo.
Iyo inuu Iyo inuu jaamacaddan iyo jaamacadaha kale Ethiopia isku xidho.
Iyo baahidooda. Iyo Haa, in waxbarashadii tayo loo yeelo, in ardadii wacyigelin u sameeyo, xitaa deegaanka howlaha hadda xanuunka halista ka jiro kalete inuu ka qayb qaato, ilaan waa meesha aqoontu fadhiday, ardada aqoonta kasoo qaadanayeen, waa meesha caafimaadka laga soo baranayay, Macalimada laga soo baranayay.
Weliba waa meesha hadda Jigjiga Kolkii deegaanka Soomaalida la yidhaha meesha dadka lagu karantiilo wey jaamacadda Jigjiga.
beeraha laga soo baranayay. Haa, marka hawlo far badan oo kaleeto oo waxbarashada ku saabsan Yaa u yaallay.
yaa u yaallay. Iyo caafimaadkaas inuu ka qayb qaato.
Haa, laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, hadda hadalkiisa maxaa saameyn ah oo uu ku yeelan karaa xiisadda Etoobiya iyo Masar u dhaxaysa ee ku aadan biyo xireenka webiga Niil Etoobiya ay samaysanayso? Xitaa haddii uu Mustafa hadli lahaa intaa dhihi lahaa, Waxbay ahaan lahaydba.
waxbay ahaan lahayd.
Laakiin hadalka waxa weeye madaxweynaha jaamacadda Jijiga wax saameyn uu leeyahay, carabigu muxuu ugu hadlaa taala marka isagoo waxa weeye deegaankii jooga oo deegaanka luqadiisa ay Soomaaliya tahay?
Maadaama la yidhi madaxweyne tahay, madaxa deegaanka madaxa ku maarmaysa yidhi madaxweyne deegaanka.
May dhegeyso, haddii uu wax ka hadlayo laba arrimood mid baa u yaallay: inuu af Soomaaliya ku hadlo, ila isaguna waa Soomaali, deegaankuna waa deegaan Soomaaliyeed, ama inuu Amxaari Suu Abiy u dhahaa leelaha ninkan waxbuu ka hadlo waa in Etoobiyaanimada Cabsan, ilan Etoobiya dadku Etoobiyaanimada waxay u aaminsan yihiin si maxaa ka gale wayna ku dhintaan.
ku hadlo. habsan.
Labada luuqood inay ku hadlaan ku hadla ayay ahayd. Laakiin halba ani aan isleehay, maadaama carabi uu ku hadlay, muxuu islahaa Masar ha fahanto luuqadda aad ku hadlayso.
Inuu Masar fahansiiyuu rabay.
Inuu Masar fahansiiyuu rabay oo deegaanka ay joogaan dad carabi ku hadla, biyo xidhaankana difaacan kara, Etoobiyaanna ah.
Laakiin carabigu ku hadlaya ka Masar ku hadashay Soomaaliya isku mid ma?
Carabi inta badan Masar maade waa isagoo carabi caadi oo waaweyn oo caadi hoo ku hadlay kii Soomaalida ah. Masar kada laakiin inta badan lahjuu u badan yaho, sida Soomaalida hadda loo lahjeeyey oo dee deegaankaas markaas luuqadii si kale loogu hadlo.
carabi suuqa
Dee Koonfur Galbeed ka soo qaadanaya af Soomaaliga lagu hadlo ee mayga, carabi noocaas oo kale iyagu ku hadlaan oo macnaha way lahaj ahaan uga hadlaan oo way caadi sidii caadiga qofka fahmi karo.
deegaanka Soomaalida iyo madaxdii deegaanka Soomaalidan ka hadline, jaamacaddii Jigjiga inay ka hadasho xiisadaas oo weliba ay hanjabto oo Masar u hanjabto, maxay soo kordhinaysaa?
Ilaa ilaa hadda Ilaa hadda Abiy Axmed baa intuu meel soo fadhiistay aan saaba dhihinba, laakiin madaxweynihii jaamacadda Jijiga inuu saa dhaho yaa waxa la isweydiinaya ah. Isaga marka ma waxbarasha loo dirsaday mise biyo xidhaanka loo dirsado difaac la yidhi?
Hay, adoon ciidankaagaba la rabin maxaa la odhan jiray?
Ya.
Adoon ciidankaagaba la rabin ooda culus qaaday. Maqli jirta?
Adoon ciidankaaga rabin.
Ooda culus qaaday.
Aad iyo aad. Marka ninkaas Cabdullaahi Bashiir Cabdullahi samayn magaciisa.
Doctor Bashiir Cabdullahi.
Doctor Bashiir Cabdullaahi waa nin Soomaaliyeed, waa waxa weeye madaxweynaha jaamacadda Jijiga. Waxbarashada jaamacadda Jijiga siduu u tayeyn lahaa, siduu jaamacadaha kale Etoobiya ula tartami lahaa, sidii waxaa weeye deegaanka waxaa weeye waxbarashadiisa mid tayo leh ay u noqon lahayd.
waxbarasho tayo leh soo gaarsiin
Aduu si guud ninkan waxbarasha loogu talagalay, xitaa maadaama jaamacaddu xitaa ay tahay meesha lagu karantilo dadka looga shakisan yahay ama uu qaba xanuunkan halista hee.
Sida ardada iyo dadka u kala ilaalin lahaa.
Haa, sida uu hawshaas marka waajibaadkii isaga loo dirtay waxaa moodaa inuu intuu waxa weeye ka leexday uu shaqo kaleeto tiisiba aan ahayn. Xitaa amniga deegaanka haddaad ka hadli lahaa, amniga deegaanka hadduu ka hadli lahaa xitaa xun baa la dhihi lahaa, inkastoo xitaa la qabsan la dhihi lahaa amniga maxaa galay.
Maba khusayso haddana, laakiin
Marka matan biyo xireenka Masar iyo Ethiopia Ya.
way dhaami lahayd macnaha. Haddaa way dhaami lahayd tan macnaha.
Ilan waxa markii loo fiiriyo, hadduu hadda ka hadlo muxuu ahaa wax amniga waxa weye deegaanka oo uusan waxba ka gelinba, waa arrin macnaha loo kalaho Waxa weeye maxalli ha wey.
biyo xidheenka waagii la bilaabayay. Biyo xidheenka waagi la bilaabayay, Etoobiya dad badan oo shakhsiyaad ay saami ka ururisay.
Aad iyo aad.
Axmed Abubakar baa xataa ka mid ah.
Axmed Abubakar.
Universal TV ninka iskale.
Aad iyo aad.
Dadka saamiyada ku darsaday buu ka mid ah.
Oo ma faa'iidu ka rabaa meesha?
Ha, faa'iido ka rabaa hadda.
Oo waxaas rabaa inuu kabco dhawaan uu ka qaato haye.
Dad badan baa saami ku darsaday meesha.
Dahabshiil dad baa sheegay.
Oo dadkii haa, Dahabshiil qayb bay ka ahayd. Ma laga yaabaa ninku inuu si shakhsi intuu saami ugu darsaday uu saamigiisi welwelsay?
Niyahow kolley ma aqaano isagu haddii hadduuba jaamacaddii jiga yahay, marka hore muusan Muun ahayn.
Muun ahayn. Hey.
Haddoo kale hadduu ilaa waaga ahaan lahaa waxaa la dhihi lahaa waxbo.
Waxbaan lahaa.
Laakiin hadda waa dhaweytaa loo dartay jaamacadda Jijiga, doorasho dhacday inuu madaxweynaha noqdo. Bashiir Cabdullaahi waxbarashaa lagu ogaaye, arrimo siyaasadeed iyo mid waxa weeye ama Etoobiya gudaheeda ah ama maaragtay mid ka baxsan midna laguma ogeyn. Waxan waa arrin international ah wey, waa arrin caalami ah weye.
Etoobiya iyo Masar waxa u dhexeeya waa arrin hataa gaadhay Qaramada Midoobey wey. Hadalka Bashiir Cabdullahi marka hadda saameyn
Marka waxaan hadda hadalka nin aan idhaahdo dhactara oo jaamacad maaragtay mas-uulka ah inuu arrimihii siyaasadda ee laba dal ay isku hayeen inuu ka hadlo oo intuu halkaa lasoo fadhiisto uu yidhaahdo Masar hilfaan u qaadayna wax u eg, miyaysan ahayn jahwareer iyo maaragtay tayo xumo meesha ka jirta? Miyaysan muujinayn waxaas?
Horta hadalka hadda asa kasoo yeeray wax saameyn oo hadda ballaaran oo uu leeyahay ma jirto. Marka hadduusan saameyn hadalkiisa lahayn, wax weyn hadda laga soo qaadi karo ma jirto. Inkastoo dadka baraha bulshada ay aada u hadalhayeen hadalkiisa oo muuqaalkiisa hadda aada loo wareejinayay, anuu qoraal isaga laga sameeyey oo macnaha kii hadda aan kuu sheegaya yaan arkay intaanan waxa weeye muuqaalkiisan arag, kadibna muuqaalkiisa ayaa ii xigay. Laakiin wax saameyna hadda oo uu leeyahay ma jirto. Itoobiyana waxa weeye saameyn kuma yeelanayo. Masar iyo Etoobiya xiisada udhexaysana saameyn kuma yeelanayo. Masar gudaheedana saameyn kuma yeelanayo, waayo nin ma aho waxa weeye xubin dowladeed, xitaa wasiir xitaa maahan, baarlamaan maahan. Waa nin waxa weeye waxbarashada jaamacadda u weyn, waa nin shacaba weeye. Marka title uu ku fadhiyo hadda hadalkiisaas uu micno weyn ku samayn karo hadda ma jiro. Laakiin kolleyba isagu wuu hadlay, fariintiisana waa uu diray. Wixii marka isaga uu markaa rabay ama uu jeclaa ama uu ku fikirayay ra'yigiisaha unbuu ka hadlay. Marka waxaan u malaynaya wax saameyn hadda weyn oo ku yeelanayso xiisadda labada dowlad hadda udhexaysa ma jirto. Laakiin way fiicnaan lahayd maanta fariintiisaas intay saameyn yeelato sida tii Cabdi Xaashe oo kale.
Waaya, dowladda Etoobiya maxaa sumcad ma kaga helayaa baa isku malay intaas?
Waa dhici kartaa in waxa weeye, laakiin ninku soo la taliya ma lahan.
Maxaa looga qaban waaya?
Ha, dad waxaan adi hawlahaaga meha gelin ah ma laha miya oo jaamacadda maamulka kula jira?
Hadda haddaan laweyn ka hor iyadoo qada lagu maqan yahay waa iska
Laakiin kulley ruux baa ka dubee. Wax waa camera maaha suma, waxaan telefoon xitaa maahan baan malanaya.
Kamera laga duubay.
Wax waa camera. Dad buu soo kaxaystay. Marka dadkii uu soo kaxaystay xitaa wax quman oo dhaha waxaan hawshaadi ma ahe, shaqadaadii kuma jirtee.
Hawshaadi ma Siyo, laakiin waa la kala cabsadaa Ogow.
shaqa aan lahayn. Ya.
Nin mas-uul haddaad afka la gasho tiraa wax waxaagi ma Ku xidhi.
Waa ku dhaadhicin. Malaa ninka ka duubay wuu ceebsanayay, lama hadli karin.
Eh.
Marka waxaa weeye adigu ma garanay, la taliyo fiicanna ma lahayn. Qof waxaa weeye la hadlo oo waxaan micno weyn kuma laha, shaqaadina mehe, faraha la gelina ka bax u waayey.
Okay. Qoraalada baraha bulshada laga sameeyey.
Itoobiyana waa Etoobiya haddii uu gaaro carabi buu ku hadla. Etoobiya carabi waa sax, waa laga hadla, dadku waa yaqaanaan carabiga, gaar ahaan dadka muslimiinta. Ormada dadka waxaa malaya carabiga qaarkood waaba yaqaanaan.
Carabi ma yaqaanaan, xabashiga ayaa Allah ku
Maya, dad badan oo wax bartay jaamacadda islaamiga xataa waa Xasan laga fur waa dhaweyto markii isbedelku dhacay kadib. Marka carabiga waa la yaqaanaa, diintana waa la yaqaanaa.
Hararka carabiga ku
Soomaalida kale haddee hararku laftkoodu waxa weeye dad marka Abiy, laakiin kolleyba waa loo Waa loo turjumi doonaayo deegaanka Soomaalida nin baa sidan yidhi baa la dhihi doonaa, laakiin wax hadda saameynoo hadalkiisa uu leeyahay ma jirto sida muuqata.
Waa loo turjumi. Baraha bulshada markaad fiiriso, waxyaabihii ugu badnaa ee laga qoray maxaa ka mid ah?
Niyahow, baraha bulshada dadku aada waxay isu weydiinayeen ninkan waxbarashaa lagu ogaaya howlo siyaasadeed yaa u dirsaday. Marka nin shaqadiisii shaqo aan ahayn galay unbuu ahaa un. Xitaa shaqadiisa shaqo u dhiganta hadduu maanta geli lahaa wax bay ahaan lahayd, laakiin shaqo caalami ah oo laba dowladood oo is haystaa, isaguna uu ka yahay deegaanka Soomaalida uu kasoo jeedo, oo deegaanka Soomaalida xaaladiisa iyo wixii uu soo maray taariikhdiisa aan aada ula soconno unbuu ahaaye. Wax hadda saameyn oo hadda hadalkiisu dhalinayo iyo wax maarata hadda ama Masar iyo Etoobiya saameyn hadalkiisu ku keenayo ma jirto. Marka waxaan ahun haddii waxaa weeye uu lahaan lahaa dad la taliyaala oo maamulka ku jira waa qaban lahaayo.
Waayahay. In laga qaban lahaa. Aad baa umahadsan tahay.
Waxaa weeye war hawshan hawshaadi meehe. Laakiin dhibka jiro taqaanaa, haddii xitaa la arki lahaa mar isagoo camera saan kale usoo fariistay oo waxbarashada jaamacadda Jigjiga iyo deegaanka ka hadlaya tayeynteeda iyo si kor loo qaadi lahaa iyo sidii jaamacadaha kale Etoobiya ay ula tartami lahaayeen xitaa Qariib ma ahaateenoo waaban u waxa weye cudurdaari lahaa.
Ka hadlay. Waxbay ahaan lahayd. Weligiiba Lama arag.
Waan cudur daari inkastoo waa dhow la doortay. Haddana markii la doortay ugu horreyntii camera soo hor fadhiistay
Masar baan jiray.
Hawlo waaweyn.
Aad iyo aad. Waayahay, daktarka waxaan leenahay shame on you, isku xisho.
Levelkiisa
Waxaan shaqadaadii ma aha, waxaan kula ekayn oo aan shaqadaadii Ha, waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa ciidankaagaba la rabin ooda culus qaaday.
Waxbarashaa lagu diree.
Adigu nina inaad u hadasho oo aad Masar iyo Ethiopia howlaha ka dhexeeya iyo dhaamka inaad ka hadasho ood u hadasho ummadda reer Ethiopia, maaragtay, ma aha wax maaragtay lagaa sugaya ma aha. Sidaa ay tahay, waxaan ku leenahay isku xisho. Ta kale, baraha bulshada markaad fiiriso, horta hadalhayn aad u badan baa ka dhalatay hadalkiisa. Dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlay, qaar baa ku kaftamay, qaar baa maaragtay ku wiirsaday, qaar baa maaragtay muuqaalo soo duubay. Hadda waxaan arkaya ilaa dhowr qof oo muuqaalo soo duubay oo iyaguna carabi jajaban kusoo hadlay, oo qaarkood ay leeyihiin waxaa mid uu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii jaamacadda Fiiq, oo maaragtay waxa uu sheegay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga waxba kama jiraan, maaragtay annagu gobolka annaga aan ku egnahay, Ethiopia iyo Masar waxa ka dhexeeya shaqa kuma lihino, waxbarashada iyo xaggaas annagu shaqa ku leenahay. Qaar waxaa jiray dhalinyaro kale oo iyagana Snapchat iyo balaayo iska soo duubay oo iyagana maaragtay Ismiida un wada haya oo iyaguna dhinacooda le annaga Ethiopia iyo maaragtay waxa Masar ka dhexeeya dhexdhexaad baan ka nahay, shaqa kuma lihiin, dhakhtarku maaragtay wuu naceebeeyey.
Ismi bay lahaan.
Marka si walba ahaataba hadalhayn badan baa ka dhalatay, dad badan baa ka hadlay, activistayaal badan baa wax ka qoray. Si walbay ahaataba waxaanu halkan usoo fadhiisano oon leenahay dhakhtarku shaqadaas shaqadaadii ma aha. Maalintii ugu horreysay ee kaamarad laga arkana inaad waxaasoo kale nala hor timaado ceeb bay kugu tahay, annagana ceeb bay nagu tahay. Waxbarashadaa lagu diray iyo shaqadaa lagu dirsaday ku ekow oo maaragtay shaqadaada garan leenahay. Meeshu waxbarashadii lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa xiisad siyaasadeed oo dagaal weliba laga hadlayaa, oo dhaan baa la isku haystaa oo howlo waaweyn baa la isku haystaa. Howlaha waaweyn ee maaragtay la isku haysto, maaragtay adu ha galine, adu jaamacadda Jigjiga iyo ardaydaas shaqada u taalla qabsaan ku leenahay. Dhactar, waxaan shaqadaadi ahayn baa ku lugeyn, sababtoo ah haddaa xataa carabi fiican ku hadli lahayd sibay ahaan lahayd, carabi waaweyn oo naxwo ah baad meesha la timid. Meesha carabi naxwo ah lagama rabe. Waa hadalkii Maxamed Rashiid Isaaq uu ku hadlay subaxdii Cabdi Iley la weeraraya 4ta August, intuu meesha soo fadhiistoon annagu waxaa la geeyo nabadaa seexanay saaka makalankayaagii oo waaweyn oo qoryo zu iyo wax walbaanba wataano.
Mana soo galay annagoo nabad oo iska fadhina.
Ilaa madaxweynihii meel ay jirta garan maynadahay. Marka tiin bay u egtahay. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, waxbarashada Xaaga ka hadal Kenya iyo Soomaaliya ishayo oo intaas ay xiisadoodu xitaa maxkamad caalami ay gaadhay.
Waxbarasha lagu darsaday adiga, siyaasad lagu darsaday iyo xiisada Masar iyo Ethiopia.
Weligaa professor jaamacadeed oo ama maaragtay madaxweyne jaamacadeed oo ka hadlayo jaamacadaha Soomaaliya ka mid ma aragtay? Ana ceebaynin. Intaasaan barnaamij kusoo koobaynaa. Fi amaan illah.